Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Fahad Farmaajo iyo Qoorqoor oo saddex kala daran midkood hordhigay Sheekh Shaakir, Ahlu Sunna Waljamaaca oo laga ciribtirayo Guriceel iyo guud ahaan Galmudug, iyo sidoo kale hubkii iyo ciidankii ugu badnaa oo loo gacangelinaya maamulka Qoorqoor kadib cadaadis weyn oo la saaray Ahlu Sunna, iyo saansaan dagaal oo mar kale kasoo hilaacaysa Galmudug, iyo xaalka guud ee maamulkaas iyo digniinaha soo baxayaan eegeynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wixii nagu soo kordha ee la xiriira arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, balse markan u diyaar garooba hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ka hormarnay Farmaajo iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ayaa saddex kala daran midkood hordhigay Sheekh Shaakir iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna oo xaalad xun wajahaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen abaabul dagaal oo lagu soo qabqabanayo ama lagu dilayo Sheekh Axmed Shaakir, madaxweynaha ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Galguduud. Waxaa la sugayo ayaa ah in 2 cisho gudahood Sheekh Shaakir la gaarsiiyo digniintii ugu dambeysay ee ah inuu ilaaladiisa kala diro isuna dhiibo Galmudug ama dowladda federaalka si loo xiro ama dalka uu isaga baxo ama uu ku talagalo weerarkii afraad ee ugu dambeyn lagu qaarijin lahaa sheekhan mayalka adag ee arrimihii diinta ku lifaaqaya arrimaha siyaasadda. Sheekh Axmed Shaakir ayaana arrintan waxay ku noqotay biyo kama dhibcaan iyo waxuu liqi waaye, maadaama la siiyey fursaddii ugu dambeysay ee ah in nolol uga baxo dalka ama uu soo dhiibo Galmudug iyo dowladda dhexe si loo maxkamadeeyo ama la dili doono, oo dagaalka ugu dambeeya ee Ahlusunna lala galayo oo noqon doono kii lagu qaarijin lahaa sheekhanna mayalka adag. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal toos ah oo dhex mara Galmudug iyo Ahlu Sunna si loo xaliyo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii lagu hoobtay ee ka kala dhacay Bohol iyo Guriceel iyo tabashooyinka kale, haddii Ahlu Sunna ay ka baxdo Guriceel isla markaana soo celiso laba gaadiid oo ciidamada dowladda federaalka laga qabsaday. Ergo ka kala socotay Qoorqoor iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo Sheekh Shaakir la hadlay waxay sheegeen ay xaqiijiyeenna fulinta dalabka ka bixitaanka Guriceel iyo socinta gaadiidka. Sidoo kale waxaa markan soconaya abaabulkii ugu dambeeyey odayaasha ay wadaan si ay u gaarsiiyaan Shaakir fariintii ugu dambeysay ee uga soo dhacday ama uga timid dhanka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Halkii laga sugayay wadahadallo degdeg ah oo toos ah, ergadii ka socotay madaxweyne Qoorqoor oo kala ahayd Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo ganacsade Xaashi Carabey waxay galeen cagajiid iyo isla meeraysi si loo abuuro xaalad cusub. Madaxweyne Qoorqoor, siyaasiyiinta Gurceel iyo Dhuusamareeb ee kasoo horjeeda Ahlu Sunna waxay bilaabeen guluf cusub oo mar afraad lagu weerarayo Sheekh Shaakir oo hadda jooga Bohol. Waxaa Bohol loo diray odayaal dhaqameed gaarsiiya Shaakir digniinta weerar ku soo socda haddii uusan baxsan ama uusan soo dhiibin gacanta sharciga iyo hay'adaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Waxaa idaacadaha iyo baraha bulshada qabsaday siyaasiyiin iyo culimo ka mid ahaan jirtay Ahlu Sunna oo Macalin Maxamuud Shaakir hogaaminayaan, hase yeeshee iskhilaafeen waqtiyaal kala duwan, aadna u dhaleeceynayay labadaasi hogaamiye. Siyaasiyiin ka mid ahaan jiray Ahlu Sunna ee hadda kasoo horjeeda waxay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Galmudug, waxayna sidoo kale aad u dhaleeceeyeen in fikirkii diinta iyo magacii Ahlu Sunna ay xumeeyeen Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud, islamarkaana magac dagaal iyo wax laga cararay ay ka dhigayaan sunnadii nebiga iyo magacii subanaa ee ka dhexeeyay guud ahaan dadka islaamka ah ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa muuqata mar kale in madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor aysan aqoonsanayn Ahlu Sunna iyo inay sii joogaan deegaanada Galmudug laga bilaabo marka digniintan ay dhammaatana la qaadi doono dagaalkii ugu dambeeyey ee gabagabada ah laguna soo afjari lahaa hogaankan mayalka adag ee Ahlu Sunna iyo ciidamada maleeshiyaadka ay kasoo kala ururiyeen deegaano iyo degmooyin dhaca Galmudug. Lama rumaysan karo in madaxweyne Qoorqoor ka tiiraanyooday ama ka xun yahayba dagaalada kale ee dhacaya marka loo eego Ahlu Sunna oo aada u dhinacbeysay, maadaama laf dhuungashay ku noqdeen hab maamulkiisa Puntland, laba goorna dagaal ay la galeen maamulkaasi. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu qaadanayo go'aankii ugu dambeeyey ee ah in lasoo cirib tiro Ahlu Sunna Waljamaaca lagana saaro guud ahaan deegaanada Galmudug. Ergada waanta gashay waxaa saaran mas-uuliyad culus in ay si xilkasnimo ku jirto uga baaraan degaan dooda iyo dhaqanka labada dhinac, islamarkaana qaataan go'aanka xaqa ah. Ma qabo inay u furan tahay inay dhuuntaan ama aamusnaadaan ama marin habaabin sameeyaan waqti xeero iyo.
Fadhaal kala dhaceen. Sidaasi waxaa yidhi Maxamuud Culusow oo daarn u jeediyey ganacsadii iyo siyaasadii markii hore dhex gashay Ahlu Sunna iyo Galmudug, markana wuxuu ugu baaqayaa in la dhex galo odayaasha si dagaal kale uusan u dhicin. Hase yeeshee taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isaga qudhiisa qaba in Ahlu Sunna la kala dooransiiyo inay soo dhiibaan oo maxkamad la geeyo iyo in dagaal la qaado oo la dilo dhammaantood, iyo ugu dambeyn in dalkan ay isaga baxaan oo iyagoo nabad qaba ay ka baxaan dalka, ciidankii hubkan ay soo wareejiyaan. Hase yeeshee hogaanka sare ee Galmudug ayaa ka cagijidaya dhammaanba dalabkaasi la hordhigay, waxayna farta ku fiiqayaan Qoorqoor oo ay arki laayihiin. Sidoo kale Farmaajo iyo Fahad ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaya hanaanka Ahlusunna looga saaraya Galmudug, maadaama niman kale ay noqonayaan ama ay ku xidideysanayaan Galmudug, ayna noqotayba goob iyaga gaar u ah marka la fiiriyo kusoo noqonshiyahooda iyo dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Xaalka hadda ma wanaagsana. Farmaajo, Fahad iyo Qorqoorna waxa ay wadaan taatikadii iyo qorshihii ugu cajiibsanaa abid ee looga saari lahaa Ahlu Sunna deegaanada Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa ka labalabeynaya inuu isdhiibo oo la maxkamadeeyo, sharcigan la horgeeyo, iyo in la qaarijiyo ama uu isaga baxo dalka, maadaama hadda uusan haysan kala doorashada saddexdaasi qodob. Waxaa suuragal ah inuu issoo dhiibo, maadaama ay ku adag tahay in dalka uu isaga baxo xilligan, sidoo kale ay ku adag tahay in dagaal uu la galo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Balse qodobka u fudud ayaa ah in uu isu dhiibo laamaha amniga iyo hidaha sharciga, islamarkaana la horgeeyo cadaaladda lana maxkamadeeyo, si ugu dambeyn dambiile kasta oo dhiig u daadiya danihiisa gaarka ah dalkan looga waayo. Guul dowladnimo, nidaam dowli ah oo horumarsan iyo awood ciidan ayaan ku tallaabsanaynaa, mana yeelayno kamana qaadanayno qof walba in qori wax ku raadiyo. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Qorqor kal hore, isagoo sheegay in cid kasta oo doonaysa in siyaasadda saamiga u maqan ay hesho ay ku doonto si cadaalad ah oo aan la wadan hub iyo qashqashaad, islamarkaana wadahadal, dhexdhexaadin iyo sidoo kale istanaasul wax lagu raadiyo. Hase yeeshee Ahlu Sunna waxay u muuqataa in markan alamtara ay soo dhaaftay, wax walbana ay ku raadinayso qori caaladiis, mana ahan wax u roon dowladnimada curdunka ee ka hana qaadaysa Galmudug iyo sidoo kale maamulkan liicaya isagaba oo aan u dulqaadan karin in dhinac kale hub u qaato, maadaama hadda ay dagaal weyn kula jiraan Al-Shabaab, dhismaha dowladnimada Galmudugna gacanta kale lagu wado. Balse marka loo eego Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuud iyo hogaan kale Ahlu Sunna, waxay eeganayaan danahooda gaarka oo keliya, balse ma u turayaan shacabka maatada iyo sidoo kale Galmudugba oo hadda soo hana qaadaysa jaarkeeda kale ee goboladan wax la qaybsanaysa. Taasina ma aha mid u muuqata hogaankan sare ee Ahlu Sunna, oo waxa ay ka shidal qaadanayaan ajaanib iyo dowlado shisheeye oo aan doonaynba dhismaha Soomaaliya iyo dowlad ka hana qaada guud ahaan cariga Soomaaliyeed. Haddaba daawade, adigu maxay kula muuqataa? Sideese u aragtaa digniintan ugu dambeysta ah ee Qorqoor, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u direen Sheekh Shaakir iyo hogaanka Ahlu Sunna? Fikirkaagii waxay kula tahay daawade ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.